Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 181aad ee suuratu Aali Cimraan. Waxaanu ku joogaa aayadda lixaad ee suuratu Nisaa. Allah waxau ihi subxaanah: laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu agniyaa, sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiya'a bigayri xaqin wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay suu'u adabi alyahuudi maca Allahi caza wajal wa waciidu llahi lahum. Edabdarradii yahuudi ay Alla kula dhaqmeen iyo afxumaday ku hadleen iyo goodiga iyo waciidka odhaahdooda ka dhashay ee ku dhici doona, oo markay Alle ku yidhaahdeen ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, Ilaahay hadalkooda waa qoray iyo dunuubtay hore u galeenba, abaalkooduna waa cadaab alxariiq in la dhadhansiiyo ay ku dhacaan. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen, waxay aayaadku tilmaameen ana addunyaa daaru fanaa'in wabtilaa wa fadlu sabri, in adduunyadu ay tahay daartii imtixaanka iyo ibtilaaga oo ay dhammaanayso oo weligeedba aanay baaqi noqonayn. Waxaa kaloo la tilmaamay sabirka iyo taqwadu fadliga iyo faa'iidada ay leeyihiin. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Waxaa la tilmaamay noolo kastaa inuu dhandhamin doono dhimashada, dabeed aakhiro marka la ysugu tago nin walba abaalkiisa oo waafiya farta laga saari doono, dadkuna ay qaybsamayaan kuwo guulaysta oo jannada gala iyo kuwo guuldarraysta oo naarta iyo cadaabka la geliyo. Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Waxaa kaloo Rabbi uu ka warramay dabiicatu ahli lkitaab, nabdu alcuhuud wa bacdu sifaatihim wa caaqibatuhum. Waxaa la tilmaamay dhaqanka ahlulkitaabku inuu ahaa inay ballanka buriyaan oo kitaabka Alle ay dhabarkooda ka tuuraan, iyo sifaadkoodii xunxumaa wax ka mida ayaa la tilmaamay iyo cidhibtooda dambe. Waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Allah wuxuu halkaa ku tilmaamay ballantii lagaga qaaday kitaabka inay caddeeyaan inay ka baxeen oo aanay oofin, bal waxaa lagu tilmaamay inay kitaabkii ka tuureen dhabarkooda, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Waxaana culimmadu ku fasireen nabdiga iyo tuuristay kitaabka tuureen maaha kitaabka laftiisii intay soo qaadeen xagga dambe inay ka tuureen, laakiin nabdu lkitaabi huwa nabdu lcamali bih. Kitaabka in la tuuray macnihiisu waxa weeyi, walow haba lagu qurxiyo guryaha iyo meheradaha oo meelo fiican ha la dhigo, laakiin in lagu dhaqmi waayo ayaa ka turjumaysa in la tuuray oo aan lagu toosnayn. Oo Shacbi oo taabiciinta ka midii waxa uu yidhi: fanabaduuhu waraa'a duhuurihim huwa bayna aydiihim yaqra'uunahu walaakin nabaduu alcamala bih. Kitaabku hortooduu yaallaa wayna akhriyayaan, laakiin waxay tuureen waa ku dhaqankiisii iyo tacaaliimtiisa inay ku toosnaadaan. Ibnu Cuyaynana waxa uu lahaa: adrajuuhu fi alxariiri waaddiibaaj waxallowhu bialdahabi waalfida.
Walam yuxarimuu xaraamahu walam yuxilluu xalaalah. Waxay dhex geliyeen xariir oo dahab iyo dheeman iyo fida ayay ku qurxiyeen kitaabka, laakiin may xaaraansan wuxuu xarimay, manay xalaashan wuxuu xalaaleeyey. Marka kitaabka in la qurxiyo oo dabcadiba dabcadday ka qurux badan tahay maktabadaha iyo mataabicdu ay ku tartamaan, wax qiimo a yeelan maysa haddaan tacaaliimtiisa lagu toosnaan oo dadku si dhaba aanay ugu dhaqmin. Waayo canaanta ahlu kitaabka la canaananayo waa canaan ku socota dadka muslimiinta ana hadday sifadaas oo kale sameeyaan, oo haddii qur'aanka haba la qurxiyo, ha laga barakaysto, meheradaha iyo tukaamada ha la dhigto, gidaarada iyo masaajidada ha lagu xardho oo ha lagu qorqoro, dabacaadka midibatay ka qurux badan tahay ha la daabaco, laakiin haddaan lagu dhaqmin waxa ku yaalla kitaabka, waxay nagu rumoobaya fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Waayo nabdigu waa camal la'aan iyo dhaqan la'aan, ee maaha kitaabkii oo la tuuray. Kitaabka jaldigiisa iyo xaashiyihiisa in la qurxiyana waxba qiima soo kordhin mayso wixii ku yaallayba haddii la dayaco oo amarkiisa aan la qaadan, wuxuu diidayna aan laga tegin. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka bacdu madaahiri alqudra alilaahiya waalwaxdaaniya, muuqaalada tusinaya Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa kaamilka ah, muuqaalada tusinaya wax ka mid ah oo makhluuqaadka waaweyn ee kowniga ah ka mid ah. Oo Alla waxa uu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Abuurista cirarkiiyo dhulalka iyo isweydaarashada habeenkiiyo maalinta waxa ku sugan calaamooyin waaweyn oo astaan iyo calaamad u ah Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo qudrada iyo awoodda Alleh. Waxaanay ugu sugan tahay kuwa caqliga fayowleh oo kuwa kuwaantoobaya wax ku qaadanaya ah, maaha cid walba. Ulul albaabkana sifaadkooda waxaa lagu tiriyey aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan ila aakhiri alaayaat. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen cadamu aliqtiraari biquwati alkufaari wa tasallutihim wa caaqibatu dalik, inaan lagu kadsoomin ama aan lagu dagmin dhaqdhaqaaqa iyo gedgadoonka iyo ganacsi xoog iyo xoolaba gaala waxay rogroganayaan, inaan waxba lagu dagmin oon lagu lugo'in. Waayo dee waxa uga dambaysaa waa cidhib xumo iyo cadaab hanti u ah oo ay ku hoydaan aakhiro. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilu huma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Waxaa kaloo ku sugan jazaau lmuttaqiina min almu'miniina wa ahli lkitaab, kuwa mu'miniinta ah iyo kuwii ahlu kitaabkee iyaguna rumeeyey kitaabkii hore iyo kii dambeba, abaalka iyo wanaagga ay leeyihiin aakhiro iyo jannooyinkay gelayaan. Laakin aladiina ataqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar ilaa qowlih wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wma unzila ilaykum wma unzila ilayhim khaashiciina lilah. Waxaa la tilmaamay kuwii ahlu kitaabka ahaana inay ka mid yihiin nimankii yahuudeed sida Cabdilaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid oo kale, iyo nimankii nasaarada sida boqorkii Najaashi oo kale. Labada qoloba waxaa ka mid ah laman yu'minu billaahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilah, oo waa kuwo kitaabkoodii hore iyo ka dambe labadaba rumeeyey, laba ajarna helaya. Waxaa lagu khatimay suuradda alamru bialsabri walmusaabarati walmuraabata wa taqwa Allahi caza wajal, in la sabro, gaaladana lala sabirtamo oo sabirka lagaga qaalib noqdo, xuduudda iyo furimaha gaalada lala wadaagana la ilaaliyo oo la adkeeyo, Ilaahayna laga baqo si guusha loo gaadho. Suuratu Nisaana waa madaniya, aayaadkeeduna waa 176, kelimaadkeedu waa 3045, xuruufteedu waa 16,030.
Haadihi suura waxaa suuratu nisaa loogu magacaabay waa likatrati maa warada fiiha min axkaami annisaa. Axkaamta dumarka ayaa in badan oo ka mida lagu tilmaamay, sidaasaa loogu magac daray. Suuraddaa suuratu nisaa ee madaniga ah waxa ugu horreeya mawaadiicdeedu waxa weeye alamru bitaqwa allah wa waxdat alasli alinsaani wa raabitat alraxim. Dadka waxaa la faray alla inay ka baqaan, waxaana loo tilmaamay mastarka iyo meeshay ka soo jeedaan inuu midaysan yahay oo aanu kala duwanayn. Oo waxaa la yidhi: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Marka meel keliyay ka soo wada jeedaan oo fa abuuhum Aadam wa ummuhum Xawaa, waxay isugu faanaan markaa meesha ma yaallo. Asalkoodu waa dhoobo oo aabbahood Aadam ka soo jeedaa, iyaguna taasay u noqonayaan oo asal iyo hanti u ah. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Waxay markaa dhooba dhoobo ugu faantaana dow maahee, waa dulmi iyo dowdarro, waayo ninna dahab iyo dheeman kama soo jeedo ee waxaa laga soo wada jeedaa min abiina Aadam wa ummina Xawaa. Wax laysdheer yahay markaa ma jiro ilaa bitaqwa Allah, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa markaa suuradda lagu tilmaamay raabitatu raxim, xidhiidhka qaraabada iyo in la gooyo diidista laynoo diiday. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, ay wattaquu qatca alarxaam, oo goynta qaraabada ka dhowrsado ha ku dhicina, iska jira oo ka baqa ayaa layna yidhi. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan axkaamu alyataama wa tacadudu zawjaati wa xukmu lmuhuuri wa xukmu alxajri cala asufahaa. Axkaamta agoomaha wax ka mid ah iyo tacadudu zawjaad, haweenka in la badiyo oo afar la gaadhsiin karo, iyo meherka xukumka uu leeyahay, meherkii haweenka lagu mehersanayey ee lagu banaysanayey, iyo dadka sufahada ah ee caqligoodu aanu ku fillayn amaba waalan ama sabiga ilmaha yar ee carruurta ah, dee inaan tasarufka iyo talada xoolaha loo sii dayn ee loo hayo intuu ka taabagelayo ee isagu xoolihiisa uu uga tashanayo. Wa aatu lyataama amwaalahum walaa tatabadaluu alkhabiisa bialtayibi walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu. Marka waxaa la tilmaamay agoontii hadday qaan gaadhaan oo Rushdi iyo hanuun iyo toosnaanna laga arko, dee xoolahooda in gacanta laga geliyo, iyagu ha u tashadaane. Waxaa loo diiday awliyaa'ul umuur iyo kuwa agoonta u talinaya amarkooda haya inaanay xoolahooda xun ku beddelan xoolaha wanaagsan ee agoonta, oo xeradii intay galaan neefka xunay iyagu leeyihiin intay ku beddelaan koodii wanaagsanaa inaanay la soo bixin. Xoolaha kalena waa la mid, waynu ku yacni tusaalun baynu u soo qaadanay nimcooleyda. Waxaa loo diiday xoolahoodii inaan la cunin iyadoo xoolaha kale lagu dhex darayo, waayo waa dembi weyn. Ilaahay waxa uu tilmaamo uu yidhi: haddaad ka baqataan agoonta guurkooda inaydaan u cadaalad falin, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaac. Dee iyaga iska daayo, haweenka kale wixii idinka habboonaada dee laba laba iyo saddex saddex iyo afar afarba, afar baa ugu badane, intaad ka gaadhi kartaanba ka guursadee awooddiinnu ay tahay. Waxaa Alla uu yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Haddaa ka baqataan inaydaan haweenka u cadaalad fali karayn, mid keliya guursada, aw iqtasiruu calaa maa malakat aymaanukum. Oo wuxuu Jalaalaynku soo qadarayaa ay fankixuu waaxidatan aw iqtasiruu calaa maa malakat aymaanukum, midh uun guursada haddaydaan u cadaalad fali karayn, ama ku gaabsada uun midigtiinnu waxay hanatay oo addoontiinna ah. Daalika adnaa anlaa tacuulu, taasaa ugu dhowaansho badan inaydaan leexan oo jawr iyo dulmi aydan ku dhicin. Halkan aayaddani waxay xasuusisay tafsiirkii horeynu dhammaynay habeenkan halkaa marayay, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Waxaan isyaro dul taagay tacadudka iyo haweenka in la badiyo ilaa afaroo la gaadho, arrinkaasan waxoogaa isdul taagay. Sababtuna waxay ahayd Dee arrinka guurku waa arrin bulsho oo mujtamaca xidhiidh la leh oo muhiim ay tahay in dadku ay aada iyo aada uga taxadaraan. Waxaan markaa habeenkaa hore tilmaamay, caawana aan ku celinayaa, ruuxu haddii uu awoodi karo inuu haweenka u cadaalad falo oo uu dhiqi karo hal haween ah wax ka badan, dee waa sunna, way fiican tahay. Laakiin haddaanu u cadaalad fali karayn ama aanu awoodi karin hal haween wax ka badan inuu u qaybsamo uu isgaranayo, waayo bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, ruux walba naftiisa isagaa u xogogaal oo u aqoon badan, dee waa inuu mid ku gaabsado oo fawaaxidatan taa waa inuu ku gaabsado. Habeenkaa waxaan mithaal u soo qaatay qaacidadii sarfiga ahaydee, waxa weeyaan sarfiga markaanu dhiganaynay aanu xafidnay ee ahayd fadxe fadxe uga guur faa'ida kuma xasisho. Macnaheeduna wuxuu ahaa imika waxaa farabadatay ruuxu isagoo reer leh oo laga yaabo 10 carruura iyo wax ka badan ama ku dhow inuu leeyahay ayuu dee minyaraysanayaa. Mabay xumaateen dee minyaradiiyo minweynadaba hadduu xaqooda wada siinayee, waxaa laga yaabaa un tii weyneydna inay khadka ka baxdo, tii yaraydna uu iyadun ku gaabsado oo reer dhani halkaa ku baaba uu waxa weeyaan reer dhani uu khadkii ka baxo. Marka arrinka noocaasa dee tacadud ma aha, waa idkhaal iyo ikhraaj. Midna waad bixisuun, waa reerkii weynaaye ubadkiiyo awlaadda badan lahaa, midna waad soo gelisuun. Marka maa tacadudina waad infiraado, markii horena midunbaad ku gaar ahayd, iminkana tayarunbaad ku gaabsatay. Arrinka guurkuna ma aha shahwatulfarji iyo ruuxu inuu haweenka ku tamatuco uun, maqsadku intaa waa ka wan yihi. Muhiimku waxa weeyi dee in xuquuqdii la dhowro oo reerkii la ilaaliyo oo ubadkii la ilaaliyo oo waxa weeyaan dee cadaaladda la ilaaliyo oo lagu toosnaado. Laakiin dee ruuxu hadduu kolba halkii cusub uun cosobsanayo oo is odhanaya halkana maantana cusub ee halkii hore isaga dhaqaaq, dee kaasi guur ma aha, tacadudna ma aha. Markii hore tacadudka aad baan dadka ugu dhiiri gelin jiray, iminka laakiin waxaan filayaa intaan ka digaaba ka badan. Sababtuna wax kale ma aha, horta dee waajib kuguma aha afar dumari, waa sunno fiican, waanaynu jecel lahay afar iyo saddex iyo lababa. Laakiin war ninkii awoodi kara ee hadday furaashka tahay, hadday daryeelka tahay, hadday dhinac walba tahay qaybsami kara, waa arrin wanaagsan. Kii aan qaybsami karaynow dee reerkaagaa hore isaga ekow, horaa loo yidhi reer hore reer dambe reer hore ma gaadhee. Marka xaqiiqadu waxay tahay dee dadka yagan meherada iyo waxyaabaha inta faraha badan le ku badan ama dee loo soo cabanayo, wax badan oo cabashooyin bulshada ayaan hoos u ognahay. Marka iminka waxa farabato xaqiiqo ah waxa weeyaan guurkii waa la farabadinayaa, laakiin dumarkii lama daryeelayo oo ninkii waxaa laga yaabaa tii horeba isagoon daryeelin oo ay cabanayso dhinac walba ayaa laga yaabaa meel kale inuu u dhaqaaqo. Dee markaa dembi mooyaane waxba kale maad soo kororhsan. Marka haweenka waa in Ilaahay lagaga baqo oo taa hore marka aad qanciseed ku fillaato furaash ahaan iyo arrimaha kaleba iyo daryeelkeeda kaleba, dee cid kale haddaad ku soo daraysaa fiima axsan ood iyadana ka soo bixi karto. Laakiin haddaad maalinba meelun fadhiisanayso, halkaaga hore iska fadhi, waxba dadka halu goynin. Waayo haween fara badan ayaa cabashadoodu nafta ay noo keento had iyo jeer odhanaya, culimay maad la hadashaan raggii. Sidaasaan masaladaa ugu celceliyaa. Marka waxaan leeyahay war ragga waxa weeyaan tacadudunay kaga dhegtay iyagoon awoodi karaynow, reerkaaga hore iska hayso. Haddaad laakiin awoodi kartood is og tahay, dee waa fiima axsan. Marka jazaakum allahu khayran, aad iyo aad baan arrintaa ugu celcelinayaa. Mana aha inaynu tacadudka diidanno, laakiin waxaynu diidanaa waxaan waaqaca imika ku soo batay ee ruuxu dee kolba inuu dhinacuunu dhaqaaqo, reerkii horena aanu daniyo muraadtoona ka gelin, taasaynu diidanaa. Waxa kale oo waxa weeyaan axkaamta aayaadkan ka mid ah in qofka safiiha ah een arrinta xoolihiisa u tashan karin dee inaan talada loo sii dayna loo hayo. Waana baab dhan oo fiqiga ka mid ah, alxajru cala asafiih, baabulxajri. Marka xajrigu waxa weeye Ruuxii ama sabi ahaa, ilmo carruura, inaan talada gacanta loo gelinay intuu taabagelayo uu qaangaadh iyo Rushdi ka gaadhayo, dee xoolihii in loo hayo. Agoontii sidaasoo kale in loo hayo, loo maamulo ilaa cinda albuluuqi waarushdi, ilaa ay ka qaangaadhayaan kana hagaagayaan oo arrinkooda kuwa maamulan kara ay ka noqonayaan. Waxaa la mid ah qofkii ama waalaa ama dee waxa weeyaan caqligiisu aanu ku filayn ee caqligiisu uu fududaa. Marka dadka noocaasa ama haba waalaadaan ama maangaab caqligoodu aanu taam ahayn ha noqdaan ama sabi carruura oon weli taabagelin ha noqdaan, in xoolaha gacanta laga geliyaa waa mamnuuc intay ka taabagelayaan ee awood ka helayaan. Waxaa loo shardiyey yacni agoonta in xoolahooda loo dhiibo albuluuq waarushdu. Buluuqu waa qaangaadh, laakiin kuma fille eh, waa in rushdina lagu arko, oo rushdigu waxa weeye ruuxu inuu diin ahaan iyo adduunye ahaanba u hagaago. Waxaa looga jeedaa horta adduunye ahaan waa inuu saalixu yahayoo xoolaha loo dhiibo waa inuu laxejeclaynayo oo waxa weeyaan xoolihiisa maamulan karo oo aanu meel kaga wada dhaqaaqayn. Marka adduunye ahaan waa inuu saalixu yahay iyo xoolihii. Diin ahaan waa inuu saalixu yahayoo caqligiisu taamba ha noqdo, laakiin xayraan soomahoydo sikhraan oo xoolaha habeen ku baabi'inaya hadduu yahay, dee waxa weeyaan gacanta loo gelin maayo. Marka Rushdi diin ahaan iyo dunye ahaanba waa in hagaag loogu arko, oo macnaha qof hagaagsan oo hantidiisa dhaqan kara waa inuu noqdo, markaasaa gacanta loo gelin karaa. Haweenka meherkoodiina waxaa la yidhi siiya waa waajiba, wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Waxaana la yidhi hadday wax ka mida idiin haneeyaan cuna isagoo hunguri mar leh oo aan wax dhibaato lahayn, haddii kale iyadaa xaqu leh oo cid kale far kama saari karto. Allah waxau uhi laqad samica allah, lawallaahi qad samica allaahu, ilaahay waa maqlay. Waa maqal khaasa oo samaacu tahdiidin wa waciid, oo samaacii masmuucaadkee guud ahaan wax kastoo lagu hadla alla uu maqlaye looma jeeda ee waa maqal gaaroo hanjabaad iyo goodi xambaarsan oo ilaahay kuwan hadalkooda waa maqlay, abaalkoodaanu marinayaa weeyi. Sida waxa weeyaan samaacii kale ee samaacu alqabuul waalijaaba, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, iyo samica allahu liman xamidahu, waa samaaca qabuulin wa ijaaba, waana samaac gaar ah. Kanna waa samaacu tahdiidin wa waciid, oo waa maqal gaara oo goodi iyo hanjabaada, oo kuwaa in la ciqaabayo oo cadaab alle ay halis u yihiin ayaa la tilmaamaya. Allah waxau ihi laqad samica, walle dhab ahaan buu u maqlay allaahu alle qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaha alle faqiirun waa caydh wa naxnu anakuna aghniyaa, hodan baanu nahay. Sanaktubu, aghniyaa waa waqfi laazima, sanaktubu waa jumlo cusub oo istinaafiye oo la bilaabanayo, waayo haddii la xidhiidhin lahaa waxaa la moodi lahaa maquululqowlka waxay yidhaahdeen wuxuu ku eg yahay ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa, waa maquululqowl waxay yidhaahdeen. Haddii la xidhiidhin lahaa waxaa la moodi lahaa sanaktubuna waxay yidhaahdeen inay tahay, mana aha. Markaasaynu horeba u tilmaannay wuquufta iyo ibtidaaga qur'aanku macaanida kelimaadkay la socdaan. Markaa si aan taa loo moodin, akhniyaa waa waqfi laazima, sanaktubuna waa jumlo hor loo la bilaabanayo. Alla waxau ihi sanaktubu, waanu qoraynaa maa qaaluu ay qowlahum, hadalkooda ay ku hadleen, oo maadu in masderiye laga dhigo qaalada qaaluudana masder laga keeno si masderka masderka loogu cadfo ayaa wanaagsan, oo la yidhaa sanaktubu maa qaaluu ay qowlahum wa qatlahum, laba masder oo isku cadfan ay u noqdaan. Mawsuulna waa laga dhigi karaayo ma ladii qaaluuhu kay yidhaahdeen waanu qori, laakiin masderiyada kuwad sanaktubu waanu qori baa alla yidhi maa qaaluu ay qowlahum, hadalkooda ay ku hadleen iyo wa qatlahum, dilkooda ay dileen alambiyaa, ambiyada ay dileen bikayri xaqin, xaqdarre ay ku dileen. Nebi kastoo la dilaana xaqdarre uunbaa lagu dilay oo ku xaq lagu dilaa ma jiro, laakiin waa sifatun kaashifa oo waxaa la sii kashfinayaa uun xaqdarrada iyo dulmiga ay ku dileen. Wanaquulu waxaananu ku odhanaynaa baa alla yihi duuquu dhandhamiya cadaaba alxariiqi ay ilmuxriq, kii wax gubayey cadaabkiisa dhandhamiya. Oo alxariiq jamalku waxa uu ku awilayaa bimacna almuxriq oo ka waxguba ah. Marka kii waxgubayey cadaabkiisa dhandhamiya ayaanu ku odhanaynaa. Daalika cadaabkaasina haabitun, Wuxuu ugu sugnaado ugu dhacayaa bimaa bisababi maa shay sababkii kaasoo qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinu. Daalika ay dalika alcadaabu almuxriq, cadaabkaa wax gubayaa, haabitun wuxuu idinku sugnaaday bimaa qadamat, bisababi maa qadamat waxay hormarsatay sababkiisa aydiikum gacmihiinu ay hormarsadeen. Iyo wa ana allaha wa biana allaha in alle laysa aanu ahaanin bidallaamin ay bidii dulmin, dulmi mid u saaxiiba oo lilcabiidi addoommadiisa dulminaya. Oo Suyuuti waxa uu soo qadarayaa dallaamka ay bidii dulmin, wuxuu tilmaamayaa in loo jeedo nisbe oo yacni mid dulmi loo nisbeeyo ama loo aaneeyo alle ma aha. Waxaan u ishaarayaa dallaamkan oo amhilatu lmubaalaqa ah maanta baabkiisii inaan laga macnaynayn oo aan u joogin oo muraadku inaanu ahayn dulmi badane. Waayo amhilatulmubaalaqaha oo kasra iyo takraar faa'iidaysa haddaad sideedii u macnayso oo tidhaahda ilaahay dulmi badane ma aha, macno faasidaa laga fahmayaa oo ah haddaa miyuu dulmi yar yahay haddaanu dulmi badnayn. Labadabana rabbi waa ka nasahan yahay, mid badan iyo mid yarba. Marka dallaam amhilatu mubaalaqaha ka macnayn ee waxaad ka macnaysaa ay bidii dulmin ama bidaalimin, oo aslu dulmi kasrada iyo takraarku maaha muraad. Marka waxa kaluu ugu sugnaaday cadaabku wa ana allaha wa biana allaha iyo in alleh laysa aanu ahaanin huwa alle bidallaamin ay bidaalimin mid dulminaya ama bidallaamin ay bidii dulmin mid dulmi u saaxiiba oo lilcabiidi addoommada dulmiyaya alle inaanu ahayn. Aladiina waa kuwii kuwa waxaa ku hadlay waa yahuude, qaaluu yidhi ina allaha alle cahida waxa uu nagula ballamay ilaynaa annaga anlaa nu'mina, towraad wuxuu alle nagula ballamay anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuulna inaanaan rumaynin xataa yaatiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan wax alle loogu dhowaado. Oo qurbaan waa masdarun bimacna ismi lmafcuul, waa masdar lagu awilayo ismi mafcuul, oo biqurbaanin ay bimutaqarabin bihi ila allah, ilaa uu noola yimaado wax alle loogu dhowaado. Waxaa mutaqarabkii alle loogu dhowaanayo oo taakuluhu ay cunayso annaaru naartu ay cunayso, ilaa uu noola yimaado inaanaan rasuulna rumayn ayaa alle nagula ballamay kitaabkii towraad ahaa. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow qad jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun rusul, rususha oo min qabli aniga iga horraysa idiin timid, bilbayinaati xujooyin cadcad baanay idiinla yimaadeen, iyo wa biladii kii qultum aad tidhaahdeen oo qurbaankaas ah. Ee falima qataltumuuhum maxaa u layseen in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa ka run sheegaya. Hadday runtiin tahay oo aad rumaynaysaan haddii qurbaan la idiin keeno kuwii hore qurbaanka idiinku keenay iska dhaaf inaad rumaysaane, maxaa u disheen oo dhiiggooda dhulka ah ugu daadiseen? Suyuuti waxa uu odhanayaa wabiladii qultum ka Zakariya wa Yaxya qataltumuuhum, sidii Nebi Zakariya Nebi Yaxye dee waa layseen oo waa disheen. Markaa maxaa u layseen kuwii hore hadday runtiin tahay? Waxay culimmadu halkan ku tilmaameen macnaha ambiyadii umamkii hore iyo ambiyadooda ayaa waxay ahaayeen kuwo markay khaniimo waxa weeyaan soo qabsadaan ama ay sadaqaad bixinayaan, khaniimada iyo sadaqaadka meel bannaana intay dhigaan ayaa haddii la aqbalay naar baa ama dab ololayaa xagga sare iyo samada intuu ka soo dego cuni jiray. Haddii aan dabkaasi intuu soo dego aanu cuninna, macnaheedu waa khaniimada ama sadaqaadka iyo qurbaanka lama aqbalin. Taasaa markaa ambiyadii hore iyo umamkii hore dhaqan u ahayd. Tiibaa markaa waxay leeyihiin towraad baana lagula ballamay rasuulba inaanaan rumayn ilaa qurbaankaasoo kale uu keeno, dabadeed naari ay cunto oo sadaqaad iyo wax lamida intuu bannaankaa dhigo cirka ay yacni naari ka soo degto cunaysaa, taa ilaa uu la yimaado. Tiibaa markaa la leeyahay lagu beeninayaa oo la leeyahay ballantaasi mid jirta ma ahoo towraad laydinkulama ballamin, laakiin haddiiba ay runtiin tahay kuwii hore sidaa sameeye maxaa u layseen, maa rumaysaan oo raacdaan? Suyuuti markaa waxau odhanayaa kuwan yahuuddan wakhtiga Nebi Moxamed casrigiisa joogay dee may ahayn iyagu kuwii laayee ficilkaa hore sameeyo, awowyadoodii horey ka soo jeedeen ayaa ficilkaa falay oo sameeyey. Laakiin iyaga waxaa loogu nisbaynayaa lianna araadi bilficli ka faacilih, waayo qofka ficilka raallida ka ah kii sameeyuu la mid yahay, walow wakhtigiisiiba yuu goobjoog noqone.
Oo Yahuudda wakhtigaa Nebi Maxamed noolaa iyo yahuuddii hore ee ficiladaa hore lagu ceebeeyey dee isku mid waxay ka ahaayeen, waayo kuwan dambe kuwaa hore waxay sameeyeen raalli bay ka ahaayeen. Oo laynta ambiyadana dee xataa Nebi Maxamed dilkiisa waa kuwii doonay, Ilaah baa ka difaacay. Allah waxau idhi fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Muxamedow, fasbir kamaa sabaruu, ambiyadii hore la beeniyeyba siday u sabreen u sabir, waayo faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulun rusul oo min qablika adiga kaa horraysayba waa la beeniyey. Markaa shardiga fain kadabuuka jawaabkiisa waxaynu ka dhignay fasbir kamaa sabaruu, waynu soo qadaray oo jawaabka kamaynaan dhigin faqad kudiba. Marka Jalaaludiin Asuyuuti fain kadabuuka jawaabkeeda wuxuu soo qadarayaa fasbir kamaa sabaruu. Markaa jamalkuna xaashiyada hoose futuuxaadka isagoo taqdiirkaa Suyuudi tawjiihinaya ayaa waxa uu tilmaamo uu yidhi dee fain kadabuuka faqad kudiba jawaab loogama dhigi karo, oo waxau yihi faqad kudiba rusulu min qablik, faqad kudiba laa yasluxu an yakuuna jawaaban limudiyihi binisbati lishardi bizamanin tawiil falaa yasixu tacliiquhu calayhi fahuwa tacliilu lilmuqadar. Waxa uu yidhi jamalku oo xaashiyada hoose ee Jalaaleynka uu ku odhanaya fain kadabuuka jawaab loogama dhigi karo faqad kudiba rusulun, waayo dee faqad kudiba way ka horreysay wakhti dheer shardiga hore fain kadabuuka, oo Nebi Moxamed marka la beeninayo iyo ambiyadii hore markii la beeniyey zaman dheer baa u dhaxeeyey. Marka faqad kudiba laguma xidhi karo fain kadabuuka, ilan jawaabki iyo shardigiisu waa isku xidhan yihiin. Marka kolba haddaanay isku wakhti ahayn oo muddo dheeri u dhaxaysay, fain kadabuuka waxaa jawaab u noqon kara kaa uu soo qadaray Suyuuti oo fasbir kamaa sabaruu ah. Marka jamalku waxau odhanayaa faqad kudibana waxay tacliil iyo sababayn u noqonaysaa jawaabka muqadarka ah, oo macnuhu waxa uu noqonayaa fain kadabuuka hadday ku beeniyaan Nebi Muxamedow hee dee fasbir kamaa sabaruu, ambiyadii hore la beeniyeyba siday u sabreen u sabir. Waayo maxaad u sabraysaa? Dee faqad kudiba, waayo waa la beeniyey rusulun rusuloo min qablika adiga kaa horraysayba, waanay sabreen, dee sidoodii u sabir. Jaa-uu waxay la yimaadeen rusushaa hore la beeniyey bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo wazuburi kutubtii ayaa ay la yimaadeen, iyo walkitaabi kitaabkii almuniiri ee wax kala caddaynayay xaqa iyo baatilka kala iftiiminayey. Waxaa la yidhi waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam o wazubur kutubtii oo dhan bay ku dhacaysaa ambiyada lagu soo dejiyey, walkitaabi almuniirna Towraad iyo Injiil oo kutubihii ugu waaweynaa ka mid ah ayay ku dhacaysaa. Marka waa khaas caam laga daba keenoo lagu cadfay. Walkitaabi almuniirna markaa waxay noqonaysaa ay ilkutub, yacni kutubtii wax kala iftiiminaysa oo Towraad iyo Injiil ah ayaa gaar ahaan loo jeedaa. Haddii la yidhaahdo waa isku mid oo labaduba waa kutubtii caamka ahaydunna, cadafku markaa wuxuu noqonayaa min baabi cadfi tafsiir oo kaa horunbaa la sii caddaynayaa ee kama duwana. Alla waxaa uhi kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, geerida tii dhandhamin doonta weeyi. Kulludu iyadoo mudakar ah, daa'iqatu oo mu'anasa maxaa loogaga khabray? Waayo nafsada mudaafu ilayhiga ah kullu nafsin ayaa xagga macnaha mu'anas ka ah. Mudaafkiiyo mudaafu ilayhiguna waa ka shay ilwaaxidi, waa shay qudhahoo mudaafku ta'niidka wuxuu ka kasbanayaa mudaafu ilayhigiisa oo kullu nafsin. Waa sidii shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha, oo halkaa markaynu soo maranay minhaa waxaa bannaan damiirka mu'anaskee minhaa shafaada mudaafka ah in loo celiyay iyadoo mudakar ah, waayo mudaafu ilayhigeeda xufratin baa mu'anas ah. Kana waa sidii oo kale oo nafsada mudaafu ilayhiga ah ayaa xagga macnaha mu'anas ka ah. Marka mar hadduu mudaafu ilayhigii macnaha mu'anas ka yahay, mudaafkuna ta'niidka ah mudaaf ilayhigiisa ayuu ka kasbanayaa. Taasaa bannaysay khabarka in mu'anas laga dhiga daa'iqatun oo daa'iqun loo odhan waayey, ilan waa in la iswaafajiyo tataabuqaan mubtadaha iyo khabarkiisuye. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, yacni naf waliba, daa'iqatu lmowti, geerida waa tii dhandhamin doontaa. Wa inamaa tuwafawna, waxa uun laydiin oofin doonaa oo laydiin dhammaystiri doonaa ujuurakum abaaladiina yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuunbaa laydiin dhammaystiri doonaa. Faman zuxzixa, ruuxa laga dheereeyo, cani nnaari, naarta laga fogeeyo Oo waudkhilo la geliyo aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, alla ilahay dhab ahaan buu u liibaanoo guusha u gaadhay. Wama alxayaatu ddunyaa, nolosha tan adduunyadee liidataana may ahaanin ilaa mataacu lguruuri, lugooyo iyo yacnii kada lagu kadsoomayo raaxadeed mooye wax kale may ahaanin. Waa un raaxo yar oo lagu kadsoomayo ama dadku ay ku dagmayaan. Waxaana la yidhi yakfiika can iddunya ismuha, adduunyo waxa kaaga filan magaca loo bixiyo addunya, waa min addunuwi ama min addanaa'a, waa tii dhoweyd ama liidatay, ishtiqaaqeedu labadaa mid weeyi. Allah waxau ihi latublawunna, walle waa laydinku imtixaami oo waa laydinku imtixaami, fii amwaalikum, xoolihiina dhexdooda waa laydinku imtixaami, oo ay bilfaraa'idi fiiha waljawaa'ixi, yacnii faraa'ida ka waajibaysa waad ku imtixaamantihiin, miyaad bixinaysaan mise bixin maysaan? Jaa'ixooyinka iyo aafaadka ku dhacayana waa laydinku imtixaamaya. Wa anfusikum, nafihiinnana waa laydinku imtixaamayaa oo ay bilcibaadaati waalbalaa, cibaadooyinka laydinku kalifay waa ku imtixaamantihiin, miyaad la imanaysaan mise waad ka gaabinaysaan? Imtixaanaadka naftiinna ku dhacaya, dhimasho iyo dhaawacbana iyo dhib kalena waad ku imtixaamantihiin, miyaa ku sabraysaan mise ku sabri maysaan? Sidaa aynu soo qadaray waa taqdiirka Jalaaleynka. Allah waxau ihi walatasmacunna, wallaahi latasmacunna, waad maqli doontaan oo waa maqli doontaan, min aladiina kuwii waxaad ka maqli doontaan uutul kitaaba, kitaabka la siiye Towraad iyo Injiil, oo min qablikum idinka idinka horreeyey, iyo wa min aladiina kuwii waxaad ka maqli doontaan ashrakuu, Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, aadan dhibaato ayaad ka maqli doontaa, dhibaatada oo kasiira fara badan, aflagaado iyo afxumo badan ayaa dhegihiinna ku soo dhici doonta oo dulqaad iyo sabir u baahan. Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo dulmiga iyo dararka af iyo adinba u adkaysataan oo watattaquu, alla aa ka baqdaan, fa ina daalika, arrinkaas oo sabirka iyo taqwadaasi, min casmi alumuuri, ay min macsuumaati alumuuri, arrimaha kuwooda la go'aamiyey ee la gooyey ee waajibaadka ayay ka mid yihiin. Macnaha rukhasul umuurka dee lana samayn karo layskana dayn kara ma ahee, waa casaa'imta la waajibiyey ee in lala yimaadaa ay waajib ku tahay mu'miniinta. Waxaanaynu min macsuumaati alumuur ugu awilay casmiga ayaa faclun oo bimacnaa mafcuul ah, marka waa masdar bimacna ismi lmafcuul, oo casmigu waa bimacna almaczuum, kii la gooyey ee la go'aamiyey oo waajib ah. Dalika ismu ishaaruhuna sabirka iyo taqwada ayuu u noqonayaa oo madkuurnimo ugu noqonaya, walow muana yacni musano laba aba ha noqdaane. Fa ina dalik, madkuurkaa la soo sheego sabirka iyo taqwada ahi, min casmi alumuuri ay min maczuumaati alumuur, arrimaha kuwooda la gooyey ee waajibka ayay ka mid yihiin ee mu'miniinta muhiimka u ah. Allah waxau ihi wadkur, xusnabi allow, id waagii akhada allaahu, Ilaahay uu qaaday miihaaqa aladiina kuwii ballantooda dhaarta lagu adkeeyey, oo miihaaqa alcahdu almu'akadu bilyamiin ayay culimmadu ku tilmaamaan. Wadkur, xus dadkana uu sheeg, id waagii akhada allah, Ilaahay uu qaaday miihaaqa aladiina kuwii ballantooda dhaarta lagu adkeeyey, kuwaasoo uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, kuwa ahlulkitaabka ah ballantooda Ilaahay markuu qaaday xus dadkana u sheeg. Oo maxaa ballanta uu kaga qaaday? Latubayinunnahu, wallee waydin caddayn oo waydin caddayn culimmadii ahlulkitaabkow. Markaa hu damiirka waxaad u celisaa aqrabu lmadkuur, waxaa la soo sheegay kan ugu dhow oo kitaabka ah. Miithaaqa waa loo celin karaa, laakiin waxaa la yidhaha asalku waa cawdu damiiri ilaa aqrabi madkuurin. Marka waxaa lagaga qaaday ballanta adag latubayinunnahu, hu oo kitaabka ah, wallee waydin caddayn oo waydin caddayn oo linnaasi dadka waydinu caddayn, oo tilmaamihii Nebi Moxamed ee Towraad ku yaalla iyo xaqa kaleba dadka waydin u bayaamin doontaan, oo walaa taktumuunahu, ka qarin maysaan dadka kitaabka. Fanabaduuhu, dabeed kitaabkii waa tuureen ahlu kitaabkii, waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashooday ka tuureen. Washtarow, waxaanay ku iibsadeen bihi kitaabkii hamanaa, qiimo iyo lacag, lacagta oo qaliila yar. Fabi'sa maa, shay baa Allaylehe xumaaday, shaygaasoo yashtaruuna ay soo iibsanayaan ama ay soo beddel qaadanayaan. Macnaha kitaabkay ka dhaqaaqeen waxay siisteen ay soo beddel qaateen ayaa Allaylehe liito oo xumaaday weeyi. Waynu soo tilmaannayoo Ahlulkitaabka waxaa lagu canaantay, culimada iyo dadka muslimiinta ee ducaadda ana hadday sifadoodoo kala sameeyaan canaantaasi waa ku dhacaysaa. Oo kitaabka qur'aanka ah haddii si dhaba loogu dhaqmi waayo, waxaynu noqonaynaa uun fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Allah waxau idhi: laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin Nebi Muxamedow iyo qof kastoo mukhaataba oo in lala hadlo ku habboonow ama mukallafow, ha u malaynin aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa atow waxay la yimaadeen ama ay sameeyeen oo min idlaali annaas, sida Suyuuti uu soo qadarayo, hallayntay dadka hallaynayaan iyo xumahay samaynayaan, kuwa laba dhacsan ee ku farxaya kuwaa ha u malaynin. Oo weliba waxay ku darsadeen oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu waxaanay samayna in lagu ammaano jecel, oo min atamasuki bilxaqi wa hum calaa dalaal, sida Suyuudi uu soo qadarayo, oo ah in la yidhaahdo xaq bay haystaan oo waa hanuunsan yihiin iyagoo habowsan oo iyagoo hallowsan ayay rabaan in la yidhahdo waa hanuunsan yihiin oo hanuun lagu ammaano. Iyagoo dadka hallaynaya ayay la dhacsan yihiin oo ku faraxsan yihiin foolxumada ay falayaan. Marka kuwa sidaa samaynaya ha u malaynin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin kuwaas, bimafaazatin ay bimanjaatin min alcadaabi fi ddunya, inay ku sugan yihiin meel cadaab lagaga nabadgala adduunyada, oo adduunka cadaab iyo cuquuba ayay halis u yihiin. Walahum waxaana u sugan cadaabun cadaab, cadaabka oo aliimun ay mu'limun. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin kuwaas, bimafaazatin min alcadaabi ay bimanjaatin min alcadaabi fi ddunya, meel cadaab adduunyo lagaga badbaado inay ku sugan yihiin hamoodin, halis bay ugu jiraan cadaab inuu ku dhace. Walahum waxaana u sugan oo intaa u dheer cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun ay mu'limun xanuujiya ay fi laakhira, oo adduunna cadaab bay halis u yihiin oo looga baqayaa, aakhirana cadaab baa hanti waa oy ku hoyanayaan kuwa sidaa samaynaya. Markaa ruuxu si aanu calaamaadkii iyo sifaadkii ahlu kitaabka u yeelan, dee dembiga inuu ku farxo yacni waxa weeyaan kuba faanana ma bannaana. Wanaagga ama waxa weeyaan waxaan u samaynba oo uu ka radan yahayna inuu doono in lagu ammaanana dee wax bannaan ma aha. Iska dhaaf waxaan u samayne, xataa wanaagguu sameeyey ayaan loo oggolayn inuu ku raadiyo in lagu ammaano dee lagu darajeeyo, waayo Ilaahay dartii waa inuu sameeyo. Walilaah, Allah ayuunbay u sugnaadeen mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda iyo walardi dhulalka lahaanshahoodu. Wallaahu allana calaa kulli shay, shay walba qadiirun kii awoode weeyaan ee awood badan. Inna fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuristooda iyo walardi dhulalka abuuristooda waxa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinta isweydaarashadooda isweydaaranayaan ee kolba miduu soo gelayo, kolba miduu dheeraanayo, midna uu gaabanayo, waxaa ku sugan aaya kuwaa la soo sheegay oo cirarkiiyo dhulalka iyo habeenkiiyo maalintaba ah, la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa ku sugan oo astaan iyo calaamo u ah Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa dhammayska tiran. Liulil albaabi, caqliga fayow kuwa u saaxiibka ah ayay aayaadku ugu sugan yihiin, waana kuwa kuwaantoobaya ee wax ku qaadanaya. Aladiina ulul albaabkaasoo waa sifatun liuli lalbaab, aladiina kuwa caqliga fayow u saaxiibka ahoo yadkuruuna Allaha Ilaahay xasuusanaya, qiyaaman Ilaahay waxay xusayaan qiyaaman xaal ay yihiin kuwa taagan, iyo wa qucuudan xaal ay yihiin kuwa fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, sida Jalaaleynku uu soo qadarayo, ay wa mudajiciina calaa junuubihim, iyo xaal ay yihiin kuwa dhinacooda u jiifa, oo jiif iyo joogba Ilaahay waa ku xusayaan. Wayatafakkaruuna, waxaanay ka fakarayaan fii khalqi asamaawaati, samooyinka abuuristooda iyo walardi dhulalka abuuristooday ka fakarayaan, si ay ugu aqoonsadaan Ilaaha waxaa sanceeyee sameeyey. Marka Ilaahay kama fikirayaan oo alla daatadiisa iyo sifadiisa xaqiiqadeeda iyo gunteeda ma gaadhi karaan, laakiin waxay ka fikirayaan oo aayad hortooda ka muuqata ah Ilaaha khaaliqii makhluuqaadka waaweyn uu abuuray, kuwaasay ka fakarayaan.
Xadiidka Ibnu Cabaas ee saxiixuljaamica ku sugana rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: tafakkaruu fii khalqi illaahi walaa tafakkaruu fi illaah. Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fikira, u fiirsadoo kuwaan toobo wax ku qaata, laakiin Ilaahay ha ka fikirina, waayo Ilaahay daatadiisa ma garan kartaan mana gaadhi kartaan. Waxaa laga yaabaa inaad gaalnimo iyo dembi ku dhacdo, waayo xaqiiqada daatada Alle iyo sifada Ilaahay laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Xaqiiqada sida uu Rabbi yahay isaga mooye axad ogi ma jiro. Marka waxa maskaxdeennu ay qaadi kartaa makhluuqaadka inoo muuqda inaynu ka fakero, laakiin Ilaahay xaqiiqadiisa kama fakeri karo. Wayatafakkaruuna, waxay ka fakarayaan ulul albaabku fii khalqi asamaawaati waalard, cirarkiiyo dhulalka abuuristooday ka fakarayaan. Qaa'iliina u soo qadar xaal ay leeyihiin ulul albaabku: rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, maa khalaqta umaad abuurin haadaa kan madkuurkee la soo sheegay, makhluuqaadkaa waaweynee intaa leeg umaad abuurin, baatilan liajli baatilin, baatil iyo dheeldheel iyo ciyaar iyo xikmad la'aan darteed umaad abuurin, bal lixikmatin baaliga, xikmad xeel dheer oo adiga in lagugu aqoonsado oo keligaa lagu caabudo ayaad waxaasoo makhluuqaada u abuurtay. Subxaanak, Ilaahayow nasahnidaada aad ka nasahan tahay inaad dheeldheel waxaa u abuurtay. Macnaha waxaad ka hufantood ka nasahan tahay makhluuqaadka inaad cabas iyo dheeldheel u abuurtay, suurtagal ma aha. Faqinaa, Allahayow naga ilaaliyo naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Allow naga badbaadi. Yacnii waxa weeyaan waa un isku mid cadaabka iyo naarta, laakiin in laysu idaafeeyo waxa baneeyey waa tanziil ikhtilaafi lafdi mansilata ikhtilaafi almacnaa. Lafdiga kala duwanaanshihiisaa la dhigay makaankii iyo booskii macnuhu isagoo uu kala duwan yahay oo kale, sidii waxay kala duwan yihiin oo kale, iyagoo macnan isku mid ah kol haddii lafdan loo kala duway. Faqinaa cadaaba annaari, oo macnaha dee naarta asbaabtaanu ku geli lahayn Allahayow naga dheere oo naga badbaadi. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu man axadka tudkhil aad gelisa annaara naarta faqad akhsaytahu, Alla Ilahay dhab ahaan baad u dullaysay oo kaa aad waxa weeyaan u hoojisay. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ee dembaabayna uma sugnaanin oo ma helayaan min ansaarin kuwa u hiiliya. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, inanaa anagu samicnaa waxaanu maqalay munaadiya, ay nidaa'a munaadin, mid dhawaaqaya dhawiqii baanu maqaloo dhegteeda ku soo dhacay. Waayo waxaa la maqlayaa maaha daatada munaadiga laftiisa, waa dhawaqa iyo nidaaga ka soo baxaya ayaa samcigu ku dhacaya, yacni nidaaguu ku dhacaya ee munaadiga ku dhici maayo. Sidaasaynu mudaafka u soo qadaray. Marka samicnaa waxaanu maqalay munaadiyan, ay nidaaa munaadin, mid dhawaaqaya dhawaaqiisaanu maqalay, kaasoo yunaadii u dhawaaqay oo dadka ugu yeedhaya liliimaani, ay ila liimaani, iimaanka xaggiisa. Laamtuna waa bimacnaa ilaa, mid dhawaaqaya oo dadka ugu yeedhaya xagga iimaanka ayaanu yeedhmadiisa maqalay. Muxuu ugu yeedhayaa? An aaminuu, ay bian aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, dabeed waa rumaynay. Rabbanaa Rabbigayow, fakfir noo dhaaf lanaa annaka dunuubanaa dembiyadayada, oo wakafir naga tirtir cannaa annaga sayi'aatinaa xumaanahayaga, oo watawafanaa na oofso oo na dil maca alabraari, kuwa wan wanaagsan la jirkooda Allahayow na oofso, oo kuwa annakoo macooda ah oo la jirna oo wanaaggooda iyo khayrkooda ku dhex jira Allahayow na oofso oo na dil oo wakhtigayaga iyo khaatimadayada khayrkaa ku khatin. Marka maca alabraari ay fii jumlati alabraar, kuwa wanaagsan jumladooda annakoo ku jiroo ka mid ah. Ama maca alabraari, macadu waa bimacnaa calaaye, ay calaa acmaali alabraar, kuwa wanaagsan camaladooda annakoo ku sugan Allahayow nagu oofso. Culimmadu markaa waxay yidhaahdeen ducadu laysa ducaaan bilmowt wa inamaa ducaaan bilkhaatimati alxasana. Maaha dhimasho waxay doondoonayaan ama ducadu halkay ku dhacaysaa maaha inay dilka iyo dhimashada doonayaan, laakiin ducadu halkay ku dhacaysaa waa khaatimo wanaag, xaalad wanaagsan Allahayow nagu oofso, oo xilligaadna oofsanaysa ka dhig annakoo xaalad wanaagsan ku sugan. Macnihiiyo muraadku waa kaa.
Waayo geeri in la tamaniyo dee nahyi baaba ku soo arooro. Dee nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yatamanayanna axadukum almowt lidurin nazala bih. Yacni midkiin dhibaato ku dhacday yuu geeri u dalban oo allow idil aanu odhan. Hadday lagama maarmaan u noqoto inuu sidaa samaynayo, waa inuu yidhaahdo: allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii maa kaanat alwafaatu khayran lii. Ila Ilaahay baa og oo isagu wax ma oge. Hadduu ka fursan waaye lagama maarmaan u noqoto, wuxuu rasuulku yidhi ha ku ducaysto: Allahayow inoole intay noloshu khayr ii tahay, ina dil marka dhimashadu ay khayr ii leedahay, ilain allaa ogo isagu ma oge. Marka watawafanaa maca alabraar waa khaatimo wanaagsan uun, ee maaha dilkii iyo dhimasho in la doondoonayo, ee muraadku waa xaalad wanaagsan allow nagu oofso. Wa tawafanaa, allahayowna oofso, oo maca alabraari kuwa wanaagsan la jirkooda allahayowna oofso. Marka waxaana halkan ku jirta tawasulun bilcamali saalixi, oo iimaankiibay ku tawasuleenee rabbi ku baryeenoo fa aamanaa rabbanaa fakfir lana. Makfirada dunuubta iyo sayi'aadkana waxaa la yidhi waxay ku kala dhacayaan kabaa'irta iyo sakaa'irta, oo dee in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Aayaddaasaa laga fahmayaa sayi'aadka in sida haalibkaa lagu idlaaqo sakaa'irta, markaa dunuubta ka horaysaana kabaa'irtay noqon. Marka yar iyo weynba allahayow naga dhaafo, waxba ha noo reebin ayuunbaa macnuhu noqonaya. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa nasiimaa wacadtanaa, waxaad noogu yaboohday calaa rusulika, ay calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda waxaad noogu yaboohdo jannaha, allahayow nasii. Macnahana waafaji waxaanu halkaa iyo jannadaa ku geli lahayn weeyi. Walaa tukhzinaa, allahayow hana dullaynoo hana hoojin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, waayo innaka adigu laa tukhlifu lmiicaada, ballanta ma baajisid ee ballantaadu waad buuxinaysaa oo marnaba baaqan mayso. Fastajaaba, waa ajiibo, waa aqbalay, lahum iyaga rabbuhum, Rabbigood waa aqbalay. Waayo annii biannii, waayo anigu laa udiicu dayici maayo, alla yidhi, camala caamilin, mid camal fale camalkiisa dayici maayo. Kol haddaanan caamil camal fale camalkii dayacayntaa darteed baan idinku aqbalay macnuhu weeyi. Oo fastajaaba lahum rabbuhum, waxaanay culimmadu yidhahdeen waa iltifaatun min alghaybati ila takalum, oo iyadoo haybo laga warramayo wax maqan ayaa khitaab, waxaan u jeedaa takallum, loo bedelay si dadka dareenka iyo waxa weeyaan masaamicdooda loo soo jeediyo. Marka fastajaaba, waa aqbalay, lahum iyaga rabbuhum, Rabbigood waa aqbalay. Ilan way soo rabi baryeen oo rabbanaa rabbanaa ayay ku soo celceliyeen, Ilaahay waa aqbalay. Waayo annii biannii, waayo aniguba alla yidhi laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid camal falay camalkii, caamilka oo minkum idinka idinka mid ah, kaasoo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadig ah. Bacdukum barhkiin min bacdin barhkiin ayaa ka ahaateen, oo waxa weeyaan dad isku asal ah oo aabbo keliya oo Aadam iyo hooyo keliya oo Xaawo ka soo wada jeedaa tihiinoo waxaa looga jeedaa bacdukum min bacdin ay min aslin waaxid, amaba bacdukum min bacdin isku diin iyo isku dhaqan baa tihiin, labadaba waa lagu fasiray. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu, oo waxa weeyaan waddankii gaalada dee ka hijrooday oo waddankii islaamka u hijrooday, sidii nebigiiyo saxaabadiisa Maka ay uga hijroodeen ee Madiine ugu hijroodeen. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii laga bixiyo, wa uuduu la dhibay, fii sabiili, aniga jidkayga loo dhibo, aniga dartay loo dhibaateeyey, oo waqaataluu dagaalamay oo waqutiluu la laayey, kuwa sidaa sameeyey lawkafiranna, wallee inaan ka dhaafi oon ka tirtiri canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumaanahooda, wallee inaan ka dhaafi oon ka tirtiri, wala udkhilannahum, wallee inaan gelin oon gelin jannaatin jannooyin, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal. Maxaan jannooyinkaa u gelinayaa? Hawaaban liajli hawaabin, abaalmarin darteedoo min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ama kaba xaaleeyo hawaaban xaal ay yihiin jannooyinkaasi abaalmarin oo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaatay. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, abaalkiisa wanaagsan oo janno ah ayaa alla agtiisa yaalla tabaaraka wa tacaala.
Aayaadkan ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar ilaa aakhiriha. Waxaa ku soo arooray xadiis saxiixo min xadiisi Cataa, wuxuu yihi: dakhaltu ana wa Cubayd bnu Cumayrin calaa Caaisha radia allahu canha, faqaala Cubayd bnu Cumayrin: xadisiina biacjabi shayin ra'aytihi min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Cataa, anigiiyo Cubayd ibnu Cumayr ayaa Caasho u soo gallay. Markaasaa Cubayd ibnu Cumayr baa wuxuu ku yidhi: Caayishaay, bal waxaad nooga warantaa wixii ugu layaabka badnaa ee Nebi Maxamed aad ku aragtay sala allahu calayhi wasalam. Fabakat, way oyday Caa'ishi, wa qaalat, waxaanay tidhi: qaama leylatan min allayaali, habeen habeenada ka mid ah Nebi Moxamed kacoo cibaado iyo salaad u kacay. Fa qaala: yaa Caaisha, wuxuu rasuulku yidhi: Caaishaay, dariinii atacabadu lirabbii, iska kaydaa Rabbigay aan caabude. Qaalat: qultu wallaahi innii la uxibu qurbak wa uxibu maa yasuruk. Waxay tidhi, waxaan idhi: wallaahi rasuulkii allow, dhowaanshahaagaan jecelahay, waxa ku faraxti gelinayana waa jecelahay. Qaalat: faqaama fatatahara uma qaama yusallii. Waxay tidhi, nebigu waa istaagay, waa tahaaro qaatay, salaad buu u kacay oo uu bilaabay. Falam yazal yabkii xataa balla xijrah, kama zuulin Nebi Moxamed inuu ooyayo oo uu ooyo ilaa dhabtiisii ilmo uu ku qooyey. Uma bakaa falam yazal yabkii xataa balla alarda. Dabeed waxay tidhi, haddana waa ooyey, kama zuulin inuu ooyo ilaa uu dhulkii qooyey. Riwaayada kale waxay ahayd xataa balla lixyatahu, ilaa garhkiisiina uu qooyey, ilaa uu yacnii dhabtii uu qooyey oo garhkii uu qooyey oo dhulkii ilmadiisu ay gaadhoy qoysay. Waa ooyey nebigu habeenkaa sala allahu calayhi wasalam. Wa jaa Bilaalun yuudinuhu bisalaa, Bilaal baa u yimid isagoo salaaddii ogeysiinayo, waxa weeyaan salaaddii u sheegaya, waa beriga ama subaxa. Falamaa ra'aahu yabkii, markuu arkay nebigii oo ooyaya, qaala: yaa rasuula Allahi, tabkii waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Wuxuu yihi: rasuulkii allow, ma waxaad ooyeysaa iyadoo dembigaagii hore iyo kii dambeba lagu dhaafay? Qaala: afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Wuxuu yidhi: Alle hadduu sidaa ii yeelay, miyaanan ahaanayn addoon allihiisa mahadiya? Laqad nasalat calaya alleylata aayaatun weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Wuxuu yidhi: caawa waxaa laygu soo dejiyey aayaad, hoog wuxuu u sugnaaday ruux akhriya oo aan ka fekerin oon u fiirsan macnaha dhexdooda yaalla. Waa aayaadkaa ina fii khalqi asamaawaati waalardi ilaa aakhiri alaayaat. Xadiidka cajabta badan ee cabsida badan waxa uu tilmaamayaa hoogga lagagama badbaadayo akhrin la akhriyo keliya, waxaase lagaga badbaadayaa in la akhriyo loona fiirsado, laga fekero oo la fahmo, taasina ay ku dhexalsiisa dhaqan dhab ah. Taasaa lagu badbaadayaa. Haddii kale weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha ayuunbaa inoo taalla. Jacfaru Saadiq ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi aayaadkan ducada ee rabbanaa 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 ducada ay mu'miniintu ku celcelinayaan, wuxuu yidhi shan jeer markay mu'miniintii rabbanaa ku ducaysteen waxaa lagu khatimay fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum. Waxau yihi markaa Jacfaru Saadiq: faman xasabahu amrun faqaala rabbanaa khamsa maraatin anjaahu allahu mima yakhaafu wa actaahu mima araad. Ninka arrin iyo kurbo iyo arrin culusi uu cabsi geliyo ee shan jeer rabbanaa ku rabbi barya, wuxuu ka baqanaya Ilaahay waa ka badbaadinayaa, wuxuu raadinayana rabbigii waa ka helayaa. Rubuubiyada in lagu rabbi baryana sir cajiibaa ku jirto, oo idinka arkaya ducada ambiyada iyo mu'miniintu waxay u badan tahay rabbanaa rabbanaa. Laakiin addoonku rubuubiyada waa inuu dhandhaminayo oo uu dhuuxayo oo ereyga afkiisa ka soo baxaya qalbigiisana uu ka soo go'ayo, oo waxa weeyaan isagoo dhadhansanaya oo qalbigiisu qoyan yahay Ilaahay isu dhuldhigaya oo u tawaaducaya rubuubiyada inuu rabbi ku baryo, waxaa la rajaynayaa wuxuu raadinaya rabbigii inuu markaa ka helo.
Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Allah waxau uhi laa yaguranaka, laa yagurannak, Nebi Muxamedow, yaanay kullu goynin adiga iyo ruux kastoo mukhaatab ah. Haddii khitaabka laga dhigay Nebi Muxamed, waa iyaaka acni wasmaci yaa jaara, isagaa lagu soo halqabsaday oo madaxii ummadda ah. Waxaa loo jeedaana waa ummadda iyo atbaacda, waayo waa la og yahay marnaba Nebi Muxamed gaalo gadgadoonkeeda inaanu ku degmayn oo uu garanayo xaqiiqadooda. Ilaahay waxau uhi laa yagurannak, Nebi Muxamedow iyo ruux kastoo mukhaatabowba yaanay ku dagin oo inay ku lugoyn taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi arlada dhexdeeda ay gadgadoomayaan. Gaaladu arlada ay dhexdeeda taxtaxaashayaan ee kolba dhinac ay u socdaan ee ganacsiga iyo xoolahooda iyo xooggooda ay rogrogayaan, waxba ha ku dagmin oo ha ku lugoyn, waayo mataacun qaliilun huwa, gadgadoonka iyo waxa aad ku arkaysaa xoog iyo xoolaba mataacun raaxo weeye, raaxadoo qaliilun yar. Uma ma'waahum, dabeed hoygooda hantida uhi jahannamu, jahannamo weeyaan. Wabiisa waxaana u xumaaday almihaadu, gogol la gogladana ay hiya jahannamaa u liidato oo u xumaatay. Laakiin aladiina ha yeeshee kuwii itaqow ka cabsaday rabbahum Rabbigood, lahum waxaa u sugnaatay jannaatun jannooyin oo tajrii ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda, nusulan xaal ay martisooryo yihiin jannooyinkaasi oo jannaadka aad ka xaalayso ama mafcuulu liajlihiba uga dhigo. Lahum jannaatu, jannooyin baa u sugnaaday oo maxay ugu sugnaadeen? Nusulan liajli nusulin, martisooryo darteed, martisooryada oo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaato, Ilaahay ku sooriyeynayo darteed bay jannooyinkaa ku helayaan. Wamaa cinda allaah, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ayaana khayrun u khayr badan lilabraar, kuwa samafalayaasha baariyiinta ah ee Alle iyo rasuulkiisaba u dhaga nugul een ka hor iman. Wa inna min ahli lkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey waxaa ka mid ah laman duul baa ka mid ah kuwaasoo yu'minu rumaynaya billaahi Alle iyo wamaakii unsilo lagu soo dejiyey ilaykum, idinka xaggiina lagu soo dejiyey oo qur'aanka ah, iyo wamaakii unsilo lagu soo dejiyey ilayhim iyaga xaggooda oo Towraad iyo Injiilah, khaashiciina xaalo ay yihiin kuwa u khushuucsan oo isu dullaynaya lilaahi Alle isu dullaynaya, oo laa yashtaruuna aan ku iibsanayn biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa aan siisanayn hamanaa lacag qaliila yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay abaalkooda ku leeyihiin. Waayo ina Allaha Alle sariicu lxisaabi, waa xisaabtiisu miday dhaqso iyo deg deg badan tahay Alleh subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la tilmaamayaa ahlu kitaabka had iyo jeer la canaanta ee la ceebeeyo isku mid maahe, waa kala soocan yihiin. Oo waxaa ka mid ah dee laman yuuminu billaahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim, sidii Cabdilaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid iyo Meliku Najaashi, iyo waxay la mid tahay aayaddii horeynu soo marray, laysuu sawaan min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo isbiruu sabra, daacada ku sabra iyo dagaalka jihaadka, macaasida ka sabra oo dunuubta ka adkaysta, masaa'ibtiiyo mixankana u sabra. Wasaabiruu, la sabirtama gaalada oo sabirkayay idinkaga xoog roonaana idinku kaga xoog roonaada. Oo ficilka mufaacaladu wuxuu tusiyaa waa ficlu tarafaynoo waa ficil labada dhinac ka wada dhacaya. Markaa gaaladu waa sabrayaan markaad dagaalamaysaan, idinkuna waa sabraysaan, yaanse laydinkaga adkaane kaga adkaada sabirka. Wasaabiruu, gaalada la sabirtama oo sabirka idinku kaga xoog roonaada. Waraabituu, heegan ahaada, oo waxa aysarku hoosta ku odhanaya waa luzuumu thuquuri mancan lilcaduwi min atasarubi ila diyaar, ilaa diyaari lmuslimiin. Waa furimaha cadowga iyo muslimiinta u dhaxeeya oo la laasimo si aan cadowgu uga soo dusin oo halkaa diyaarulmuslimiin aanu uga soo gelin. Waxaa kaloo lagu fasiray waraabituu, naftiinna ku xidha daacad iyo cibaadada, labadubana waa soo gelayaan oo alribaatu cala ataacati aw iljihaad, daaco ama dagaal kii ay noqotaba naftiinna ku xidha oo ku sabirsiiya.
Waraabituu, heegan ahaada oo naftiinna ku xidha ilaalinta xuduudda muslimiinta iyo taacaadka iyo cibaadaadkaad samaynaysaanba naftiinna ku xidha. Oo cibaadaduna waa ribaad, oo nebigu salaada waa kii lahaa fadalikum aribaad, fadalikum aribaad. Marka cibaadaadkuna waa ribaad, jihaadkuna waa ribaad, labadaba naftiinna ku xidha, diyaaru ahaadoo heegan ahaada. Wattaquu llah, ilaahayna ka baqa, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, si aa u liibaantaan oo u guulaysataan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Horaynu u tilmaanno, waa suura madaniya, aayaadkeeduna 176. Allah waxau uhi: yaa ayuha annaasu, dadkiiow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin, aladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray oo min nafsin naf idinka abuuray, nafta oo waaxidatin keliya, waa Aadam, oo wakhalaqa ka abuuray minhaa naftii keliya ahaydna zawjaha lamaanaheedii waa Xawaa, oo wabatha ka firdhiyey oo ka faafiyey minhumaa labadaa nafood, waa Aadam iyo Xawaae, rijaalan rag ka firdhiyey oo ka faafiyey, raggaasoo kasiira fara badan, iyo wa nisaa'an haween ka faafiyey, haweenkaasoo iyaguna kasiiratan u soo qadar fara badan. Wattaquu llah, ilaahay ka baqa, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aada wax isku weydiisanaysaan bihi alleh. Oo markay wax isweydiisanayaan bay odhan jireen as'aluka billaah, allaan kugu weydiista inaad sidaa ii yeesho ama waxa ay siiso. Markaa Rabbiga aad wax isku weydiisanaysaanna ka baqa Rabbigaa. Wal arxaama ku yacni waxaad ku cadaftaa wattaqu llaahada oo ay wattaqu larxaama, ay wattaquu mudaafna u soo qadaro, waalarxaama ay wattaquu qatca alarxaami, qaraabada goynteedana iska jira oo ka baqa. Waayo ina allaha alle kaana waxa uu ahaaday calaykum korkiina raqiibaa, kii idin ilaalinaya ee arrinkiina og ayaa alla u ahaaday subxaanah. Wa aatuu siiya alyataama agoontii amwaalahum xoolahooda siiya, waa cinda albuluuqi waarushdi. Markaa dee agoonnimona waa ka baxeen oo laa yutma bacda alixtilaam baa la yidhi, oo ruuxu kol hadduu qaangaadho agoonnima hadhaye. Waxa loo yidhi alyataamaa waa biictibaari maa kaanuu calayh, waa marka la fiiriyo waxay ahaan jireen, imika ma ahae. Wa aatuu siiya alyataamaa kuwii agoonta ahaa siiya amwaalahum xoolahoodii siiya. Waa labada shardi ee inoo iman doona marka laga helo. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelina alkhabiisa ka xun ee xoolihiinna ka mida biayibi ka wanaagsan ee xoolaha agoonta ka mida ha ku bedelanina, oo ka xunna iyaga ha u reebina, kooda wanaagsanna ha ka doorsanin oo idinku ha ka qaadanina. Walaa taakuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum maca amwaalikum, xoolihiinna la jirkooda ha cunina. Idinkoo isku darsanaya xoolahoodiiyo xoolihiinna sidaa ha u cunina, oo ilaada bimacnaa maca laga dhigo. Ama walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum agoonta xoolahoodii ha cunina ilaa amwaalikum ay madmuumatan ilaa amwaalikum, xaal ay yihiin xoolaha agoontu kuwa lagu darayo xoolihiinna, oo intaa isku dhex dartaan dee wixiiba ha isku cunina. Waayo innahu ay ilaklu cunitaanka xoolaha agoonta la cunayaa kaana waxau ahaaday xuubaa dembi, dembiga oo kabiira weyn. Wain khiftum haddii aa ka baqataan anlaa tuqsituu inaydaan u cadaalad falin filyataama ay fii nikaaxi yataama annisaa, haweenkii agoontaa guurkooda inaydaan u cadaalad falin haddaa ka baqataan, fankixuu guursada maa shaygii taaba idiin hagaagsanaada lakum idinka oo min annisaa'i haweenkii ka mid ah. Mathnaa xaal ay yihiin haweenkaa idiin hagaagay laba laba, iyo wa hulaatha saddex saddex xaal ay yihiin, iyo wa rubaaca xaal ay yihiin afar afar. Markaa mathnaada min annisaa'i laga xaaleeyo, amase maada horeba ka bedel oo fankixuu guursada maa taaba lakum min annisaa, haweenka wixii idinka hagaaga guursada. Mathnaa maada ka bedelo, mathnaa laba laba guursada, wa hulaatha saddex saddex guursada, wa rubaaca afar afar guursada. Fa in khiftum haddii aad ka baqataan anlaa tacdiluu inaydaan u cadaalad falin oo aad ka baqataan haweenka faraha badan inaad u garsoori kari weydaan, fawaaxidatan ay fankixuu waaxidatan, Dee miduun guursada. Aw maa malakat, aw iqtasiruu, ama ku gaabsada, maa malakad ay calaa maa malakat, waxay hanatay aymaanukum midigyadiinna oo addoontiinna ah. Daalika arrinkaa la soo sheegay, inaad sidaa la soo sheegay samaysaan ayaa adnaa ugu dhowaansha badan allaa tacuuluu, inaydaan jawr falin ama aydaan dulmiin oo aydaan leexan, sidaasaa ugu dhow. Marka waxaa la yidhi dhaqankooda jaahiliyadii hore haweenka agoonta markay qurux ama xoola ku arkaan intay guursadaan ayaanay daryeeli jirin oo ay dayici jireen, ilayn cidna kagama baqanayaan oo waxba iska saari maayaane. Markaasaa la leeyahay haddaydaan u cadaalad falayn agoonta waxba ha guursanine, haweenka kale wixii idinka habboonaada ka guursada, laba iyo saddex iyo afarba wixii aad kartaan. Haddaad si cadaalad fal ka baqataan inaydaan cadaalad fali karayn, miduun ku gaabsada si aydaan dulmi u gelin. Wa aatuu siiya annisaaa haweenkii saduqaatihinna meherkoodii siiya nixlatan siin. Fa in tibna hadday idiin hagaagaan haweenkii lakum idinkoo can shayin shay ay idiin hagaagaan, macnaha idiin haneeyaan, shaygaasoo minhu meherkii ka mid ah. Fa in tibna lakum hadday haweenku idiin haneeyaan can shayin shay oo minhu meherkii ka mid ah, nafsan min jihati nafsi, xagga naf ahaan, iyagoo habbi ku ah oon cidina ku khasbin, naf ahaan xagga naftooda marka la eego hadday idiin haneeyaan xoolihii meherka wax ka mida, fakuluuhu meherkaa cuna, haniyan ay tayiban, sida Suyuudigu uu soo qadarayo, xaal uu yahay mid hagaagsan oo xalaal ah, marii'an oo hunguri mar leh oo idiin cuntamaya oo aan dhibaato lahayn. Marka hadday idiin haneeyaan dee cuna isagoo hunguri mar leh oo wanaagsan oo xalaal idiin ah. Alla waxau ihi walaa tu'tuu ha siinina assufahaa'a kuwii maangaabka ahaa amwaalakum xoolihiinna ha siinina, allatii xoolahaasoo jacala allaahu alla uu yeelay lakum idinka idinka yeelay qiyaaman, kuwo waxa weeyaan noloshiinnu ay ku taagantahay, ay maa taquumu bihi macaayishukum. Warsuquuhum ka masruufa kuwaa sufahada ah fiiha ay minhaa xoolaha ka masruufa. Oo Suyuudiguba sida uu soo qadaraya wuxuu odhanayaa atcimuuhum minha, marka wuxuu tilmaamayaa fiidu bimacnaa min inay tahay, ka masruufa xagga xoolahooda. Waksuuhum kana aradtira oo dhar uga gooya ay xidhaan ay ku arad beelaan. Waquuluu waxaanaad ku tidhaahdaan lahum iyaga qowlaa hadal, hadalkoo macruufan hagaagsan oo idinkun baanu wax idiin daryeelanaa ee markaad hagaagtaan ama qaangaadhaan waa wixiinni uunoo idinkaa u aayo midhaha dambe iska leh, sidaa ku dhaha. Ilaan waxaa laga yaabaa hadal inuu kaaga yimaadee hadal wanaagsan kula hadal. Waxay culimmadu yidhaahdeen markaa sufahada ha u dhiibina amwaalakum, xoolihiinna baa la yidhi, amwaalahum lama odhan, ila iyagaa sufahadula xoolahan laga xanibayo. Laakiin waxaa la yidhi nusiba ilayhim liannahu biaydiihim, dadkan mas'uulka ka ah kol haddii xooluhu gacantooda ku jiro xoolihiinaa la yidhi waa loo nisbeeyey, laakiin xaqiiqa ahaan xoolaha way hayaan uune, dee xooluhu waa xoolihii sufahada oo iyagay u hayaan una daryeelayaan intay taabagelayaan. Markaa sufahada waxaa lagu idlaaqay waxyaabaha qofka xoolihii lagaga xanibi karo ee inuu u tashado loogu diidi karo, imaa lisigarihi inuu yar yahay, oo kol hadduu carruur yahay intuu ka qaangaadhayo ee ka taabagelayo dee waa loo maamuli, aw lijunuunin ama uu waalan yahay, kol haddaanu caqliba lahayn dee cidda mas'uulka ka ah u maamuli, aw likhifati alcaqli ama hadduu caqli haba lahaado yuu waalaanin, laakiin caqli ku filan oo uu ku tashada ma leh waa loo maamuli, aw cadamu rushdin ama ma hagaagsana diin ahaanoo dee waa xayraankaa xoolaha habeen iyo maalin ku dhammaynaya. Marka asbaabtaasoo dhan waxa weeyi waa lagaga xanibi karaa xoolaha ruuxa ilaa inta uu noqonayo qof hagaagsan oo xoolihiisa isagu maamulan kara. Walaa tuutuu ha siinina assufahaaa kuwii maangaabka ahaa ama sufahada ahaa ee caqligoodu uu liitay ha siinina amwaalakum xoolihiinna. Waxaa loo jeedaa xoolahoodii aad idinku hayseen, Allatii xoolahaasoo jacala allaahu allow yeelo lakum idinka uu idinka yeelay qiyaaman, ay maa taquumu bihi macaayishukum, kuwa noloshiinnu ku istaagayso oo la'aanteed nololi aanay idiin istaagayn. Warsuquuhum, kuwaa sufahada ah masruufa oo fiihaa ay minhaa xoolaha ka masruufa oo ka arsaaqa. Waksuuhum, kana aratira oo aradka yacnii dharka uga gooya. Waquuluu, waxaanaad ku tidhaahdaan lahum iyaga qowlaa hadal, hadalkaoo macruufa hagaagsan. Wabtalow imtixaama alyataamaa agoontii, xataa idaa balaguu markay gaadhaan annikaaxa guurkii oo qaangaadh ay noqdaan, fa in aanastum haddaad ka aragtaan minhum iyaga rushdan hanuun iyo hagaag, fadfacuu u dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda u dhiiba. Markaa laba shardi baa la xusayoo annikaax waarushdu, qaangaadh iyo inay hanuunsan yihiin oo hagaagsan yihiin. Oo hadduu qaangaadh yahay laakiin caqligiisu aanu ku fillayn oo aanu tashan karayn, loo dhiibi maayo ilaa labadaa shardi laysla helo. Culimmadu markaa waxay yidhahdeen rushdigana diin ahaan iyo xagga adduunyada iyo talada xoolaha labadaba ruux hagaagsan waa inuu yahay oo waxa weeyaan quman. Marka fa in aanastum wabtaluudana culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu jirabayaa ama lagu imtixaamayaa dee xoolihii wax ka mida inta loo dhiibo ayaa wax la odhanayaa soo iibi ama waxaa soo qabo. Dee halkaasaa laga garan qof lexejeclo leh oo xoolihiisa ilaashanaya inuu yahay iyo inuu meel kaga dhaqaaqayo. Imtixaanku waa kaa. Wabtaluu imtixaama alyataama kuwii agoonta ahaa, xataa idaa balaquu markay gaadhaan annikaaxa guurkii, waa qaangaadhkii. Oo arrimo saddexa midkood dee waxa weeyaan qofkii inuu 15 jirsado, in waxa weeyaan biyihii taranka uu arko, in waxa weeyaan timihii hoose u soo baxaan, xagga dumarkana caadadii waxa weeyaan ama xaydkii inay arkaan. Calaamadahaas baa calaamaadkii buluuqa noqon kara. Marka xataa idaa balaquu markay gaadhaan annikaaxa guurka, waa qaangaadhkii, fa in aanastum haddaad ka aragtaan minhum iyaga rushdan hanuun iyo toosnaan, fadfacuu dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda, oo walaa taakuluuha xoolihii ha ka cunina israafan ay musrifiina xaal aad tihiin kuwa ka daadaadinaya oo ka beytimaalinaya oo xoolihii ku xadgudbaya, wa bidaaran ay wa mubaadiriina iyo xaal aad tihiin kuwa ka degdegaya an yakbaruu inay weynaadaan, ood isleedahay intaanu kugu qaangaadhin ka gaadhsii oo ka cun. Labadaa sifo sinaba xoolaha ku cunina, idinkoo ka daadaadinaya iyo idinkoo kala degdegaya yaanu kugu qaangaadhine ka gaadhsii. Labada siyood sina ma bannaana in xoolaha agoonta lagu cuno. Waman axadka kaana ahaaday haniyan mid hodana falyastacfif ha dhowrsoonaado oo afka yuu saarin, isagoo xoolihii agoonta u haya, u hagaajinaya oo u daryeelaya. Hadduu hodan yahuunu u baahnayn ha u daayo yuu u dhowaanin. Waman axadka kaana ahaaday faqiiran mid caydh oo baahanna falyaakul ha ku cuno bilmacruufi wanaag, si wanaaggeeda la yaqaano oo sida curfiga iyo caadada dadkaba waafaqsan ha kaga cuno isagoon ku xadgudbayn. Marka macruufka uu kaga cunayo waxay culimmadu ku tilmaameen in waxa weeyi dee calaa qadri xaajatihi, kol hadduu xoolihii agoonta ka shaqaynayo faqiir baahanna uu yahay, dee hadday u sinaato inuu xoolahooda intuu dayaco uu dhulkaa u shaqo tago iyo iyaga inuu shaqadoodiiyo xoolahooda u rogrogo, labadaasi hadday u sinaadaan ka dhaqaaqi maaye wuu ka shaqaynayaa, qadarka baahidiisana waa ka qaadanayaa isagoon ku xadgudbin. Culimmada qaarkood macruufka waxay ku xadeeyeen ujratulmithli, isagoo kale meeshaasoo kale marka uu ka shaqaynayo wuxuu ka qaadan lahaa oo kale ayuu dee ka qaadanayaa si uu baahidiisa ugu buuxiyo. Allah waxau ihi faidaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim agoontii amwaalahum xoolahooda, oo idaadani waa darfun limaa yastaqbilu min azamaano, idaa aradtum an tadfacuu ilayhim, ilan kol haddaad u dhiibtaan markhaatiba ma hadhine, waa in xilliga dafciga ishaadku uu dhaco. Marka faidaa dafactum marka aad u dhiibaysaan, ay aradtum an tadfacuu aad doontaan inaad u dhiibtaan ilayhim iyaga agoontii amwaalahum xoolahoodii inaad gacanta ka gelisaan markaad doontaan, iyagoo qaangaadh iyo hagaagba isku darsaday, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim korkooda oo marag iyo markhaati u sameeya intii hadhow hadal ka iman lahaa. Wa kafaa billaah allah ayaa idinku filan xasiiban ay muxaasiban Xaal uu yahay Rabbi mid wax xisaabiya, ama xasiiban min jihati xisaabiye, yacni xagga mid idin xisaabiya Allah idinku filan, oo mansuubka kafaa ka dambeeya waa tamyiis ama xaal, labadaa miduun. Wa kafaa billaahi, Alle ayaa idinku filan, xasiiban xagga mid idin xisaabiya, ama xasiiban xaal uu yahay mid idin xisaabinaya, Rabbaa idinku filan. Wallahu aclam.